Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Halkan maanta waxaan u joognaa furitaankii ama daahfurkii masaajidkii Abubakar Sadiiq Islamic Center ee Columbus, Ohio. Waa masjidka haddaan dhex taagannahay oo maanta la daahfuray. Waa mashruuc soo socday, in badan soo socday, ummadda muslimiinta ah guud ahaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ku noolnay in badan sugayaan weeyaan. Ka qayb qaateen, xoolahooda kaga qayb qaateen, maskaxdooda kaga qayb qaateen, wakhtigooda kaga qayb qaatay wey. Rag iyo dumarba, waxa weeyaan carruur iyo ciroolaba, gabdho iyo wiilalba, dhammaan ay ka wada qayb qaateen. Mashruucan aan maanta taagannahay quruxda badan ee aad aragtaan, dhulkiisa waxaa la gaday sanadkii 2007dii ayaa la gaday. Waxa weeya oo dhul weyn oo 10 eekar ah, waxaana laga bixiyey 300,000. Kadibna alxamdulilaah waxaan design garaynay ama naqshadaynay ama la sawiray masaajidka ama dhismaha maanta aad u jeedaan ama xaruntan ayaa la design oo laba dabaq ka kooban, dabaqa hoose oo masaajidka iyo dabaqa sare oo ah xaruntii waxbarashada ama qaybtii waxbarashada. Waa mashruuc weyn oo markuu dhammaystirma kor u dhaafi doono $4 milyan kor u dhaafi doono. Marka alxamdulilah, Ilaah subxaanahu wa tacaala mahaddiisa wuxuu nagu guulaysiiyey inaan dhammaystirna marxaladii koowaad ama wejiga koowaad oo ah masaajidkii lagu tukanayay oon maanta dhex taagananay, oo gogasha ay taallo, oo musqulihiisii iyo weesadii ay diyaar tahay, oo rag iyo dumarba sidaad u aragtaan labada qaybood baa dhammaystiran yihiin. Maantana waataan xafladda u samaynay oo la daafuray, ummaddii oo dhanna ka soo wada qayb galeen, muslimiinta oo idil magaalada wixii joogay iyo xitaa gobollada kale loogu yimid. Alxamdulilah, mashruucii waa marxaladii koowaad wuu dhammaystirmay. Marka waxaan u mahad celinayaa khaas ahaan dadkii ka qayb qaatay mashruucan, rag iyo dumarba, kuwa xoolahooda ku bixiyey iyo kuwa maskaxdooda ku bixiyey, kuwa wakhtigooda ku bixiyeyba waan u mahad celinaynaa. Ilaah subxana wa taala Allah inka ajar siiyo. Waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala sadaqadaas iyo lacagtaas aad geliseen mashruucan iyo wakhtiga aad geliseen fikirkiina, Ilaah subxaana wa tacaala miduu idinka abaalmariyo oo kaydkiina aakhira ee xasanaadka fii miisaan xasanaadka inkugu dara Allah inkiiga dhigo. Marka waa jazaakum Allahu khayran ayaan idin leenahay, waad mahadsantihiin. Laakiin mashruuci marxalada labaad ama wejiga labaad oo kor ah qaybtii waxbarashada weli waynoo dhiman tahay. Tan kale waxaan hubaa oo hubaal ah qof kasta oo maanta mashruucan arka ama masjidkan arka inuu ku farxaya, kii shilin ku darsadina wuu ku farxayaa, kan wuu ku darsan ee ka fogna wuu ku farxayaa. Marka alxamdulilah, taas waa mahad Alla. Marka koowaad Ilaah baa mahad iska leh, marka labaadna dadkii ka qayb qaatay ayaa mahad iska leh, ha noqdeena kuwii u saciyey ama kuwii u socday ee suurtogeliyey ama kuwii waxa weye lacagta laga soo qaaday ha noqdeena. Mashruucan saad u jeedaan waxa weeye waa masaajid weyn. Waxa weeyaan dabaqa hoose keligiis waa 15,000 oo square feet ayuu ka badan yahay, kor u dhaafayaa. Sarana ama qaybta sarana waa intaas oo kale weeyaan. Marka waxaa ku tukan karto kun iyo waxa weeye 200 ilaa 1400 oo qof ayaa ku tukan karta, ragga iyo dumarka marka laysku daro. Weliba wuxuu u dhisan yahay si casri ah oo la jaanqaadi karta wakhtiga maanta aan noolnahay, wakhtigaan maanta joogo, casriga aan maanta joogno la jaanqaadi karto. Waad u jeedaan masaajidka waxa weye TV-yadii ayaa ku rakiban ood arkaysaan, oo qofka khudbaynaya borogaramadii si live ah loogu daawan karo. Tan kale gabdhaha ama qaybta dambe ay ka daawan karaan qofka salaada tujinaya, qofka khadiibka ah, markii kalena qofka khudbaynaya ama muxaadarada jeedinaya laga daawan kara. Wixii brogaraamo kale oo jirana si live halkaas loogu daawan kara, schedulekii iyo brograamyada masaajidka ka baxay iyo timekii salaadii iyo wixii oo dhan, announcementiga oo dhan ayaa si live ah waxa weeye kuwa howlwayada ku xiran, albaabada laga soo gala kuwa ku xiran iyo kuwa gudaha ku xiran ba looga daawan karaa. Waxa weeyaan waxaa kale uu leeyahay xagga kaamerooyinka iyo qalabka la iska arkana si casri ayuu u dhisan yahay, oo qalab fiican baa lagu xiray. Tan kale xagga waxaa weeya sound systemka ama maqalka ama qalabka isbikarada si casri ayuu u dhisan yahay, oo waxa weeyaan si la kontarooli kara ama la maamuli kara, oo ragga iyo dumarka in la kala xiro haddii la damco, oo ragga gooni ahaantooda muxaadaro loogu dhigo, dumarkana inta iska xiraan, ragga qaybta iska xiraan, iyagu sbiikarkooda gooni ahaan muxaadaro ku dhigtaan, qaybta sare sidoo kale gooni loo xiro, dibadda sida oo kale ayaa loo dhisay. Marka si casri ayuu u dhisan yahay. Wuxuu leeyahay masaajidka musqulo ama weese aad u tiro badan ayuu leeyahay. Qaybta ragga waxa weeye waa 15 qof ayaa hal mar ku weysaysan karto. Musqulahana waxa weeye waa 7 musqulood weeyaan. Waxaan u malaynaa masaajidda ugu musqulaha badan ama ugu weesada badan ee North America ayuu ka mid yahay. Qaybta dumarkana waxa weeye waa 8 musqulood iyo waxa weeye 15 qof weesadood weeyaan. Waxaa sii dheer intaas.
Musqashii ama qaybtii family bathroom ee ciyaalka iyo xamuwa dheebarka loogu bedela ayaa sii dheer. Waxaa sii dheer howlweeye ama meelo la maro oo waasac oo aad u waasaca, meelihii kabaha la gashan lahaa oo aad u tiro badan. Marka masaajidka ama xarunta si casri oo qaabkaas ay u dhisan tahay. Waxaa kale albaabada iyo waxay ku kontaroolan yihiin qaab waxaa weeyaan electronic ay ku kontaroolan yihiin oo system lagu xiraya laguna furaya ayay ku kontaroolan yihiin. Marka waxaa weeyaan masaajidka sidaas ayuu u dhisan yahay. Waxaa laakiin noo dhiman fayska labaad ama marxalada labaad inaan waxa weye u gudubno. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh, kadibna dadkii arrintan suurtageliyay, gaar ahaan hooyooyinka iyo gabdhaha oo qaybta ugu muhiimsan, qaybta ugu weyn ka qaatay ayaa mahadda iska leh. Waxa weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala Allah u abaalgudo, Allah u abaalgudo. Marka masaajidkan waa Abubakar Sadiiq Islamic Center ee Columbus, Ohio, gaar ahaan galbeedka magaalada Columbus. Waxaan rajaynayaa in baahi badan oo loo qabay xaruntan inuu insha Allah ha qabtiri doona oo bulshada muslimka ah guud ahaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed oo ka haqabtiri doona. Waana mashruuc aad u weyn ee waxa weeyaan in badanna la sugaayay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa inoo suurtogeliyey. Dadkana waxaan leenahay bulshada wa jazaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin, wabaarakum Allahu fiikum, wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.